Weli daawada ma isweydiisay su-aasha odhanaysa imise mustawe ayay leedahay la dhaqanka bini aadanka? Markaad qof bini aadana la dhaqmayso oo kula mid ah, imise mustawe ayuu la dhaqankaasi leeyahay? Waxaa jira lix mustawe ama lix runtii qaab oo dadka bini aadamka ay u dhaqmaan. Marka waa runtii darajaad kala sarreeya, waa mustawayaad isku xigxiga. Marka qof kasta markuu qof kale la dhaqmaayo, lixdaa mid ka miduma kula dhaqmaa. Bal aynu maanta lixdaa aynu tilmaamno dadka bini aadamku ay ku wada dhaqmaan. Waxaa kaloo isweydiisa daawade, adigu mustawaha taagan tahay waa kee? Marka lixda aan dhammayno, bal su-aasha isweydii. Mustawaha koowaad waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa qofka kula dhaqmaya ee xidhiidh idin dhex marayo inaad kula dhaqanto sida isagu kula dhaqmayo si ka hooseysa, siduu isagu kula dhaqmaayo si ka hooseysa inaad ula dhaqantaa dhici karta. Tusaale ahaan, isagu wuu ku wanaajinayaa, wuu ku hagaajinayaa, adiguna waad caayaysaa. Isaga oo runtii qalbigiisu kuu wanaagsan yahay oo ku jecel ayaad adiguna kolba meel isagoon joogin ka xamanaysaa. Uu ku salaamayaa, salaanta kama qaadisid. Marka maxaad kula dhaqantay? Qaabku kuula dhaqmaya isagu qaab ka hooseeyaad ula dhaqantay. Qofkii uu ku salaamay, qaab fiican buu kuula dhaqmay, adigu maxaad samaysay? Salaantiiba kamaad qaadeen, waad u aamustay. Qaabku kuula dhaqmay qaab ka hooseeya ayaad ula dhaqantay. Marka kaasi waa mustawaha koowaad, waa inaad qofka uula dhaqanto qaabku kuula dhaqmaayo qaab ka hooseeya. Waana runtii mustawa aada u xun weeyaan. Dad badanna way ku dhaqmaan oo aynu ku dhaqanayo, in badan baa dadkeenu ay ku dhaqmaan mustawaha noocaas, laakiin mustawa aada u xun weeyaan mustawahaas. Mustawaha labaad waxa weeyaan, ama qaabka labaad waxa weeyaan, inaad qofka uula dhaqanto sida uu kuula dhaqmayo si lamida. Siduu kuula dhaqmayo, uu ku salaamaya, salaantaad ka qaadaysaa. Hadiyad buu kuu keenayaa, adna hadiyad baad siinaysaa. Uu ku ammaanaya, adna waad ammaanaysaa. Uu ku cafinaya, adna waad cafinaysaa. Siduu kuula dhaqmo oo keliya si la mid ah oon ka sarraynin ayaad ula dhaqmaysaa. Intaa isagu uu ku siiyo ayumaad siinaysa. $1000 buu ku amaahiyey, mar kaluu wax kaaga baahday, adna $1000 baad amaahaysa. Marka sidaad ula dhaqantay? Sida uu kuula dhaqmay si lamid ah. Taasi runtii ma xuma, meelo badanna waaba cadaalad oo runtii marka la eego qofka inaad qaabka uu kuula dhaqmo mid lamid aad ula dhaqantaa, marka qaar cadaalad baabay noqotaa. Laakiinse mustawayaal kalaa jira, bal kuwa kale aynu eegno. Mustawaha saddexaad waa maxay? Qofku siduu kuula dhaqmo inaad uula dhaqanto si ka sarreysa oo ka wanaagsan. Darajat al ixsaan baa la yidhahdaa, si ka wanaagsan inaad qofka ula dhaqanto. Qofku uu ku salaamay, assalaamu calaykum buu ku yidhi, markaasaad tiri wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, iska waran, reerkii ka waran. Markaasaad soo dhaweysay, markaasaad fadhiisiisay. Sidaad ula dhaqantay? Siduu kuula dhaqmay si ka sarreysaad ula dhaqantay, aada uga sarreysa. $100 buu ka amaahiyeyoo $1000 baad amaahisay. Lacag yar buu ku siiyo, lacag aanu fulinayn baad siisay. Meelaha adigoo marayaad maqasheen ku caayo oo dadka markuu la joogo uu ku xantaa. Markaas adu maxaad samaysay? Darka marka aad la joogto waad ammaantaaba. Isagu siduu kula dhaqmay? Isagu wuxuu kula dhaqmay markuu dadka la joogo uu ku caaya. Aduu laakiin maxaad ula dhaqantay? Markaad dadka la joogto waad ammaantaa. Marka mustawuhu kula dhaqmayo mustawo ka sarreeya ayaad ula dhaqmaysaa ninkan odayga. Ixsaan baa le, waa meel aada u sarreysa, cidda gaari kartaa runtii waa dad dee la yaable weeyaan. Marka qofkii qaabka kuula dhaqmayey qaab ka wanaagsan oo ka sarreeya ayaad qofka ula dhaqmaysa, isagoo waxba ku weydiisan oo weligii aan shilin ku siinin oo bakhayl ah ayaad adigu markasta lacag siinaysa. Markasta waad u yeedhsa, lacag baad siinaysa. Isagoo ku caayay oo meesha ka caayaya ayaad lacag u raacinaysaaba, lacag baabaad siinaysaaba. Qofkaas sidaa ula dhaqmantay? Waxaad ula dhaqantay qaabku kuula dhaqmaya qaab aada uga sarreeya. Hadid buu hal markuu keenaya sanadkii, shan jeer baad hadid u keenaysaa sanadkii. Maxaad ula dhaqantay? Qaabku kuula dhaqmaya qaab ka sarreeya. Qaabka afraadi waa maxay? Qaabka afraadi waxa weeyaan inaad qofka uula dhaqanto, ama mustawaha afraadi waxa weeyaan inaad qofka uula dhaqanto sida aad jeceshahay adiga inuu kuula dhaqmo. Sida aad jeceshahay in adiga lagula dhaqmo ayaad qofka ula dhaqmaysa. Aduu maxaad jecesha? Aduu waxaad jeceshahay in wax lagu siiyo, In runtii lagu mahadnaqo, in lagu ammaano, in lagu cafiyo, oo qofka xataa haddaad caydo inaanu caydaada waxba ka soo qaadin, inuu markasta ku karaameeyo, inuu ku ixtiraamo, waxaasoo dhan baad jecesha adigu in lagula dhaqmo oo qofku kula dhaqmo. Sidaas si la mid ah haddaad qofka ula dhaqanto, waxaa la leeyahay qofkaasi darajada mustawaha afaraad buu qofkaasi gaadhay. Yacni qofkii waxaad ula dhaqantay sida adigu aad jeceshay in lagula dhaqmo. Aduu markasta maxaad jeceshahay? Waxaad jeceshahay halka ugu sarreysa in lagula dhaqmo. Adigoo qofka aan shilin siinin oo bakhiila, ee maxaad jeceshahay? In adiga markasta lacag lagu siiyo, qofku ku siiyo. Adigoon dadka ixtiraamin oo dadka aada ugu jeesjeesa, haddana maxaad jeceshahay? In lagu ixtiraamo, lagu weyneeyo. Adigu waxaad jeceshahay adigoo dadka meelaha wax ka sheeg sheega in haddana markasta lagu cafiyo, oon hadalkaaga waxba laga soo qaadin, oo lagu ammaano. Marka qofka hadduu sidaa kuula dhaqmo, sida aad jeceshahay hadduu kuula dhaqmo, iyadana waa mustawa aada u sareysa. Marka inaad qofka uula dhaqanto sida aad jeceshahay in adigoo kuula dhaqmo. Marka maxaa laga rabaa? Adigu dhaqamada inaad la timaado, marka inaad qofkii ka soo qaado qofkaasi sideebad jeceshay inuu kuula dhaqmo, sidaasoo maaha, adigu haddaba ula dhaqan oo qofka sidaa muxuu ahay ula mucaamalood. Marka mustawahaasina waa mustawa runtii aada u sarreeya. Mustawaha kaa kusii xiga waa mustawaha shanaada. Waa maxay mustawaha shanaad? Waxa weeyaan qofka inaad ula dhaqanto siduu Ilaahay kaa rabo inaad ula dhaqanto. Ilaahay siduu kaa rabo inaad qofka ula dhaqanto inaad ula dhaqanto. Ilaahay muxuu kaa rabaa? Ilaahay wuxuu kaa rabaa qofka inaad u naxariisato. Ilaahay wuxuu kaa rabaa inaad deeqsi noqoto, sadaqo badan bixiso. Ilaahay wuxuu kaa rabaa inaad wax manna ah, manna sheegasho aanad samayn. Qofka haddaad wax siiso aanad sheeg sheegin. Ilaahay muxuu kaa rabaa? Inaad qofka muxuu ahaaye kaa weyn marka qofka inaad ixtiraanto. Ilaahay muxuu kaa rabaa? Inaad iithaar, inaad door bido oo qofka dadka kale aad wax siiso, adigoo u baahan, adigu oo gaajoonaya oo u baahan, inaad dadkii kale aad wax siiso ayuu Ilaahay kaa rabaa. Marka Ilaahay muxuu kaa rabaa? Dulqaad iyo sabir buu kaa rabaa. Marka Ilaahay siduu adiga kaa rabo inaad qofka kale ula dhaqanto waa darajada shanaad, waa darajo aada u sareysa. Yacni Qur-aankeena waad aragtay iyo sunnada rasuulka, intaas oo waxaa ku soo arooray habdhaqan oo laynaga rabo. Habdhaqanka noocaasa inaad fuliso oo qofka kale aad kula dhaqanto waa darajo aada u sareysa. Yacni qofka taa la imaada waa qof aada u sarreeya, aada u qiimo badan weeyaan. Darajada lixaada ugu dambeysa waa maxay? Waa ta ugu qiimaha badan. Darajadan cidda gaadhaysa waa cid Ilaahay u naxariistay oo runtii dee uu muxuu ahaye waddada tooskaa mariyey ima gaadhi karta. Darajadana waa maxay? Inaad dadka uula dhaqanto sida adigu aad jeceshahay Ilaahay inuu kuula dhaqmo. Ilaahay sida aad jeceshahay adiga inuu kuula dhaqmo inaad dadka aad ula dhaqanto. Oo sidaas waa maxay? Ilaahay maxaad jeceshahay inuu kuula dhaqmo? Ilaahay waxaad ka rabtaa dembigaaga inuu dhaafo. Adiguna sidaa dadka ula dhaqanoo qof kasta ood la dhaqmayso dembigii hadduu wax sameeyo kugu sameeyo waxba ha ka soo qaadan. Maxaad adigu jeceshahay inuu Ilaahay kuula dhaqmo? Ilaahay waxaad jeceshahay in muxuu ahaayey adigoo dee Ilaahay ku gafhaya oo intaasoo dembi sameeyey oo intaasoo qalado sameynayo, Ilaahay inaanu kuu qaban oona kugu qaadin ayaad rabtaa ood jecesha. Adiguna saa dadka ula dhaqanoo dembiyada ka dhacaya, howlaha ka dhacaya ha ku qaadin adiga laftigaagu. Maxaad jeceshahay? Ilaahay markasta risiq inuu ku siiyo oo lacagta kuu badiyo oo ku arsaaqo. Adiguna sidaa sameeyo, dadka waxaad ula dhaqantaa lacag gacan furan oo waxsii oo deeqsi noqo. Marka wax kasta ood jeceshahay Ilaahay inuu adiga ku siiyo oo uu kuula dhaqmo, ood Ilaahay ka jeceshahay xaggiisa, adiguna dadka kula dhaqan. Darajadaasi waa darajada ugu sarreysa. Cidda gaari kartana waa cid Ilaahay u naxariistay, laakiinse waa la gaari karaayo de waxa weeyaan waa wax la samayn karo weeyaan. Marka lixdaa darajood ama lixdaa mustawe ayaa la dhaqanka bini aadamka u qaybsamaa. Lixdaa baldaawad waxaa isweydiisaa adigu keebaad ku suganta. Haddaad kala garan weyda kaad ku sugan tahay oo is leedahay marba meel baan ku suganahay, waxaad maanta go-aan ku qaadataa bal lixdaa darajo inaad kuwa ugu fiican ka gaadho meel. Inaad tira warniyo darajaadkaa sarsare ayaan anuu rabaa inaan nafteeda ku dhaqo maanta laga bilaabo. Qof kastoo la kulmaayo, qof kastoo mucaamalana dhex marayso, qof kasta oo habdhaqana dhex maraayo, waxaan rabaa inaan kula dhaqmo darajaadkaa sarsareeya ayaan rabaa inaan kula dhaqmo. Nolosheeda saasaan u bedelaya. Waxaa la hubaa haddaad darajaadkaa aad go-aan ku qaadato inaad ku dhaqanto, Ilaahayna waa ku jeclaanaya, Biniaadamkuna waa ku jeclaanayaan, waayo qofka muslimku gebigiisuba waa akhlaaqba. Muslimku waa akhlaaq oo keliyaba. Marka waa waxa ugu wanaagsan aad samayn karta weeyaan. Intaasay kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.